Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Sinji Cali Baashi, waxaan ahay xildhibaan ka soo baxay gobolka Shabeelle, gaar ahaan degmada Qalaafe. Run ahaantii, wasiirka maaliyadda mudane Cabdiraxmaan Axmed warbixin wax ku ool ah ayuu noo soo jeediyey, waanu bogaadinaynaa. Anigu waxaan qabay hal su-aal, su-aashaas oo ku saabsan xarunta caafimaadka ee degmada Qalaafe. Degmadu waa degmo qadiimi ah, wax soo saarkeedana waa aad u ballaaran yahay, laakiin nasiib daro horumarkeeda dib u dhacday. Degmadu waxay ka kooban tahay 15 qabale. Qabale kasta waxaa hoos yimaada ugu yaraan 40 tuulo iyo 50 tuulo. Shacabka ku nool degmada Qalaafe cabashooyin badan bay tabanayaan. Cabashooyinkaasna waxaa ka mid ah in aysan lahayn gebi ahaanba degmada Qalaafe wax hosbitaal ah. Waxaa jirtay hosbitaal loo dhagax dhigay sanadka markuu ahaa 2012-kii Ethiopian calendar, ilaa haddana wuxuu taagan yahay isla dhagax dhigii. Degmadu keli waxay leedahay xarumo caafimaad, taas ay ku dhib qabaan hooyooyinka uurka leh, markii xaalado deg deg loo baahdana loola soo cararo magaalada Goday, taasoo degmada u jirta 90 kilomitir, taasoona sababtay inay hooyadii iyo ilmaheedii ku naf waayaan. Marka xafiiska caafimaadka waxaan weydiin lahaa, waxaa naaga muuqda qorshihii uu soo diyaarsaday sanadkan cusub ee 2015-ka inaysan ka muuqanin qorshihii degmada Qalaafe ee hosbitaalka ee xarunta caafimaadka ee ahaa in loo ballaariyo hosbitaal. Marka maxay ku dhacday sabab?